Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Allaha awooddaa leh inuu inoo dhammaystiro baahiyaheenna, idinna halkiinna idinku siiyo, annana halka iyaga nagu siiyo. Waxaa mudan in la tilmaamo arrintan la idinku yeedhay, la idinka wargelinayey, fiidiyowyada la idinka daawisiiyey ee dhibaatada deegaanka ka dhacaysa iyo muuqaaladii argagaxa lahaa ee aad arkayseen ee habarwadaagay Cabdirisaaq Lafoole uu tirinayay khasaaraha meesha ka dhacay oo aad moodaysay inuu cod qaadayo. Kani waa masaajid, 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 dugsi hoose, dugsi hoose, dugsi hoose. Khasaaraha intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg sababtay u dhacday iyo waxa meesha ka jira laysku hayo. Nasiib darro, innagoo maanta ku sugan wakhtiga aynu joognaa ay tahay 21st century, qarnigii 21aad, in ummad Soomaaliyeed ay ku dagaalamayso walaalow xuquuqdayda bini aadamnimo aan xaqa u leeyahay inaan tashado, inaan anigu sidaan doonayo aan u noolaado, inaan horumarkayga iyo hantidayda iyo hayntayda go'aankeeda anigu aan leeyahay. Walaalow iidda 15 sannadood reer Laascaanood arrintaasay ku dulqaadanayeen. Horumarkii baa laga hor istaagay oo xaqoodii baa Hargeysa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay meelaha ugu sogayso Tog Dheer lagu cunay. Adduunka waxaa la yidhi waa meel argagixisa fadhido oo ma tegi karaysaan. Wax allaale iyo wixii maanta Soomaalida waxaa wax gaadhsiiya oo Ilaahay u khasbay international community-ga, wax allaale iyo wixii halkaa ka imaanayay waxaa la yidhi waa meelaan la tegi karin. Sidaasaa horumarkoodii iyo wixii ay Soomaali la qaybsan lahaayeen, hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay noloshoodii laga hor istaagay. Waxaa loogu daray in dadkooda loo laayo oo magaalada Laascaanood habeenba qof dhiig dhegta dhiigga loo daro si caddayn looga dhigo in argagixisa meeshaa joogto, si caddayn looga dhigo. Iyagiibaa gowracoodii la isugu makhraati furay. Waan ku gowracayaa, markaan ku gowracana waxay caddayn ii noqonaysaa in argagixisa meesha joogto. Weliba kor u sheegi maaye ee marba fayl yar baan dirayaa ee waxaan odhanayaa waa kaasoo qofkaasoo annaga noo shaqayn jiray baa meesha lagu dilay. Dadkani cadhada intaa la eg iyo mararka qaarkoodba inaad la yaabtaan dad Laascaanoo jooga oo madfac ku dhacayo oo leh sidan aanu ku wacannahay, waxa weeye waxaa Brofesor Cabdirasaaq Lafoole noloshaa uu deriska la ahaa ee dhowr iyo tobanka sana uu ku noolaa ee uu maalin walba iyo gelin walba waxa dhacayay uu arkayay idinka warbixinayay. Maalin walba magaalo dhexdeeda qof laga jiidanayo, lagu horgowracayo, markii dambe ay gaadhay in ay gartaan habeenka la shiraysanayo, habeenka qof la qalanayo oo booliska magaalada lagu soo daadiyo oo la yidhaahdo tolow caawa, tolow caawa yaa maqan. Dadka walaalihiina ee reer Laascaanood umayan badheerin noloshan adag iyo halgankan culus iyo dhibaatada soo gaadhaysa. Waxay uga cararayaan waxa weeye waa dhibaato ka daran oo haysatay. Haddii maalinta qof inaga mid ah la dulmayo oo mid inaga midihii uu dulmayo haddaynu ka aamusnana, sidaasaynu maalin walba isku dulmaynaa, sidaasaynu isku qalanaynaa, sidaasaynu waxaynu ku noqonaynaa ummad baaba'day. Waa mahadinaynaa Soomaalida ka murugootay, Soomaalida nala qalbiga ah, Soomaalida na garab taagan. Annana kamaanaan aamusneen, kamaanaan aamusneen magaalo kale oo dhibaata ka dhacayso oo Soomaaliya ay ku duushay. Kamaanaan aamusneen qof Soomaaliyeed oo hortayada lagu dhibayo. Kamaanaan aamusneen Soomaaliga khaldan in aanu nidhaahno waad khaldan tahay ee ka daa dhibaatada dadka. Soomaalinimadu saasay ku jirtaa, wanaaggu saasuu ku jiraa, saasaa sunno wanaagsan ah oo la raaci karo. Intii nagu garab istaagtayna waxaanu leenahay mahadsanidiin. Inta kalena waxaanu leenahay xaq baanu idinku leenahay diiniyan wa sharciyan wa caqliyan, oo nebigaa jideeyey calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: ansur akhaaka daaliman ow madluuman. War haddaannu khaldan nahayna qabta, oo waxaad tidhahdaan xaq baa laydinku leeyahay in dhulkiinna laydinku xukumo, oo waxaad tidhahdaan xaq baa laydinku leeyahay inaad ku noolaataan doonista dad kale, oo waxaad tidhahdaan xaq baa la idinku leeyahay inaydan masiirkiinna ka tashan karayn. Waannu idinkala garramaynaayo sababta xaqna loogu lahayn baannu idiin sheegaynaa. Haddii kale ciddanna dulminaysa intaa inuu dhigan ulu sheega, ka daayo dulmiga, xaq uma lihidin, dani kuma jirto, idinka idiinma wacna, walaaltinimadiinna uma roona, Soomaalinimada uma wacna, cidna dani uguma jirto magaalo la dumiyo iyo Soomaali isku duusha. Innagoo qarnigii 21aad joogna, cidna uma roona. Walaalayaga nagu soo duulay ee guryaha iyaga duminaya, ee masaajidadii madaafiicda la dhacaya, ee cusbitaallada garaacaya, ee 400,000 qaxiyey ee dad ah, iyagana uma roona, annagana iska badda. Soomaalina inay sidaa isku eegato oo isku daawato oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ay noqoto wax caadiya, dani kuma jirto. Walaalayaalo, waa idin mahadinaynaa garab istaaggiinna. Dadka barakacay ee daadsan iyo gabdhaha ku umulaya bannaanada iyo carruuraha ee waxbarashadoodii burburtay iyo inta dhimatay iyo inta dhaawaca, waa ummad Soomaaliyeed oo walaalihiina. Wixii aad soo gaadhsiin kartaan iyo garab istaaggiinnu sunno wanaagsan bay ummadda Soomaaliyeed u noqonaysaa. Intii hore aad u qabateenna waa idinka mahadinaynaa, in badanoo kalena waa loo baahan yahay, oo ay weliba u weyn tahay qowlka adag ee wacan. Dulmigaa raalli kama nihin, dulmigaasi wax la eegan kara maaha, ciddaasi waa khaldan tahay. Waxaanu ku garab taagannahay dadkaasi inay xaqooda sida Ilaahay sharciyan u siiyey inay iyagu noloshooda ka taliyaan. Beri baa layna wada gumaysan jiray, xaq cidna kuma yeelato. Ummadda Soomaaliyeed jamhuuriyad bay leedahay. Ciddii rabta Soomaali inay ka baxdo, Soomaali ha u gardhigato, sababta uga baxaysa ha sheegto. Laakiinse dad kalaan ku dulminayaa Soomaali kala googo'aysa, arrintaasi caqli iyo sharci midnaba kuma saxna. Hadalkaasi waa hadalka ugu wanaagsane dhegtayada maqli karayso qof Soomaaliya aanu ka maqli karayno. Insha Allahu tacaala, qurbaad joogtaan oo waad fog tihiin oo danihiinna laftigiidu waa danihiinnaaba idin cusleeyey. Aad baanu idiin mahadinaynaa inaad wakhtigana siisaan, inaadna dhegaysataan, inaadna garab istaagtaan. Aad iyo aad baanu mahadinaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha cawna cabdihi maa kaana cabdu cawna akhiihi. Ilaahay wuu u hiiliyaa addoonkiisa inta addoonku walaalkii u hiilinayo. Waynu garan karaynaa waxa bini aadan bixin karo waa xoogaa yaroo dhaqaalo ah iyo garab istaag iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay warmaasida laga daayo. Laakiinse Allah caza wajalla waxa uu bixin karo maskaxdeennu ma koobi karayso.
Carruur iyo caafimaad iyo cibaado iyo caqli. Marka inta qofku uu walaalkii u hiilinayo, in ka badan isagaa naftiisa u hiilinayo, Ilaahay hiilkiisiibuu mutaysanayaa oo xaq u yeelanaya. Marka idinna xaqaa Alle casa wajalla mutaysta, annana xaqaannu idinku leenahay ee aanu islaamnimo idinku leenahay ee soomaalinimo idinku leenahay noo soo gooya, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allah idinku nabad yeela halkaad joogtaan, diintiinna iyo dadkiinna iyo duunyadiinnaba Allah idiin nabad yeelo. Dalkaad joogtaan khayrkiisa Allah idin siiyo, sharkiisana Allah idinka xijaabo. Allah idinku dhowro, Allah idinku asturo. Intiina xanuunsanaysa xanuunka Allah ka qaado, inta caafimaadka qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta murugaysan ama carruur ama waalid ama cid ka murugaysan murugada Allah ka dulqaado. Inta cilmi iyo carruur dalbaysa iyo cudud iyo calafba Allah u soo dhoweeye, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.